Love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي، nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي.
24 saac ayay ku noqotay dheeman dunidu wada raadinayso. Maanta ayay dhedhabinaysaa dheefta iyo dhaxalka heesaan dhagaha Soomaalida ku cusbayn.
Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Mar kale, runtii tan oo kale in laga jawaabo waa waajib. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa gabar Soomaaliyeed, walaashay Nimco Happy, oo runtii muddo 24 saacadood gudaheeda mid ka mid ah heesteeda qabsatay caalamka oo dhan, gaar ahaan heesta lagu magacaabo ama ku caanbaxday
Love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga.
Heesteeda caalamka meel walba ayay gaartay. Waxaa laga shidayay meelaha goobaha ciyaaraha, kalaabyada. Dadka caanka ah, aktarada caanka ah ayaa soo qaatay oo runtii ku ciyaaraya heesaheeda.
Nimo soo daahday ahaa kuwaa yidhi samraa sedkii hela, iyadoo Soomaalida abaal uga hayd. Ma og tahay in gabar Hargaysa laga soo tarxiiray dowladaha Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku tartamayaan mid walba sidii ay show ugu qaban lahayd dalkooda? Hargaysa calfan weydaye, never get back.
Maasha Allahu, gabadhaasi Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaar ka mid ah muuqaalada caalamka qabsaday, dadka markaasi ku ciyaarayo heesteeda. My favorite, midda aan ugu jeclahay, waa midda diyaaradda dhexdeeda laga shiday. Diyaaradda hawada mareyso, 35,000 oo kilomitar dhulka ka jirto ayaa laga shiday. Kadib waxa halkaasi ka dhacay waad ila arki doontiin. Waa midda aan la dhacay.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga.
Muuqaalo fara badan ayaa jiro oo runtii aada iyo aada iqiiro geliyay markaan daawaday. Dad aan luqadeena garanaynin ama gabadhaasi meelay kasoo jeedo, qowmiyaday kasoo jeedo aanan garanaynin Ayaa heesteeda soo qaato ay ku ciyaarayay. Caalamka iskaba daayay, dadka Soomaaliyeed qaarkood laga yaabaa inaysan garanaynin gabadhaasi ama magaceedaba hore u maqlin inta heestani caalamka qabsanin ka hor.
Dadka qaar inay caan noqdaan ayay dhib u maraan, laakiin Nimco Happy iyadoo joogta gurigeeda oo ku yaalla magaalada Cabudwaaq ayay caannimadu soo raadsatay.
Anigoo sariirteeda jiifo ayaa fankii inuu ii yimidba wuxuu ugu yidhi, "Ka kac, waa durdaysaaye, anigaa kuu baahana, ii imaad."
Dad baaba u sheegay in dunidu raadinayso. Waaba tan iyadoo ajanabi taageerayaasheeda u mahadcelinayso live ay soo gashay.
Hello, hi, I am Nimco Happy. Thank you for the support. My song, I Love You More Than My Life. Thank you so much.
Haddaba daawadayaal, bal aan isla daawano qaar ka mid a dadka soo qaatay heestaasi. Ila daawada.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga.
Waa tuma gabadha masraxyada caalamka ruxday? Magaceeda oo saddexan waa Nimco Bir Lixle Cali Kulan. Waxay 90-meeyadii ku dhalatay magaalada Caabudwaaq. Waa hooyo haysata laba carruura. Aabbaheed waxa uu dhalay iyada oo keliya, waxaana eedda laxmi ah u ah abwaanad lagu magacaabo Xalwe Axmed Bulxan. 24 saac gudahood ayay ku heshay calaamadda tick-ta, waxaana la soo xiriiray shirkadaha TikTok iyo Instagram. Waana shakhsigii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo xiriir toosa ay la soo sameeyaan, iyagoo si gaara ugu hambaliyeeyey una aqoonsaday inay tahay fannaanad caan baxday.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga.
Waxay casumaad degdega ka heshay dalka Ingiriiska, waxaana loo sheegay inay si degdega Soomaaliya uga soo baxdo. Heesteeda Ogsoonow Inaan Ku Jecelahay waxaa la geliyey suuqyada heesaha caalamka lagu iibiyo. 4 sane kadib, wargeysyada dunidu waxay falanqaynayaan heesta Ogsoonow iyo Nimco Happy.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana.
Halka warbaahinta Soomaalidana ay tartan ugu jiraan sidii ay waraysi uga qaadi lahaayeen, oo maxay markii hore uga qaadi waayeen? Soomaalidu waxay dib uga baarayaan YouTube-ka heesteedii. Kaaga darane, hadda waaba laga saaray YouTube-ka oo haddayba ku baraarugeen inay lacag ka sameeyaan. Oo markii hore maxay ugu xidhan waayeen? Soo ma ogayn in 5 sane kadib ay dunida gaarayso?
Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay.
Intaa waa lugaynaysay kuwaa ku leh, kuwaa soo qori doona heestii ay qaadday tanaa ugu nasiibka badnayd. U sheega in heestu aysan nasiib lahayne ee gabadhu ay nasiib badan tahay. Soomaalidu waa tii tahriibka jeclayde, hadda kadib heesaha dhan waxaa laga dhigi doonaa "Ana love you more than my life". Waaba tahriib dadban. Haddaad maqli jidhay alaab qaaliyowday, waxaan kuu hayaa qof qaaliyoobay, kulankiisu uu adag yahay, balse saacado iyo maalmo ka hor kulankiisu uu ahaa mid dadka la mid ah.
أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay. أنا love you.
Wow, maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Heestani ma ahan hees cusub, mar hore ayay qaaday. Suuq ma laheen, ma la dhagaysan jirin. Dadka Soomaaliyeed intooda badan TikTok iyo baraha bulshada markay qabsatay unbay arkeen, laakiin ma la dhagaysan jirin. Gabadha laftirkeed dadka intooda badan ma garanayaan, laakiin muddo intaasi la eg kadib Ilaahay wuxuu u suurtogeliyey gabadhaasi in hal qof uun Ilaahay sabab uga dhigo oo baraha bulshada kusoo tuuro clipkaasi yar oo aan gaaraynin 20 sakan. Kadib heestii ayada ahayd ayaa caalamka oo dhan qabsatay. Meel walba, wadan walba wuxuu raadinayaa gabadhani contactigeeda, qaabka loo heli lahaa, qof walba wadankiisa keeni lahaa oo shacabkiisa hor istaajin lahaa. Mar kale waxaan leeyahay gabadha walaashay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii anigana wax yar way qaaday, waan iga raalli ahaanaysiin. Waxaan leeyahay Nimco Happy, horey u soco, caalamka ayaa ku istaagay, calankaaga ayaa taagan, fursadaada ka faa'iideyso ayaan leeyahay. Waxaan rajaynayaa dad wanaagsan oo garab qabanayo inay heli doonto ama garab istaagi doono, maadaama caalamka meel walba laga dareenayo inay booqato wadan walba. Waxay u baahan tahay maamul aada iyo aada u wanaagsan, qof aada iyo aada u wanaagsan oo la shaqeeyo oo garab istaago ayay u baahan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo. Waxay kusoo wajahan tahay dalka UK, magaalada London, kadibna laga yaabo Maraykan inay u gudubto, meel walba inay aado ayaa dhici karto. Garabkaaga Allah galo ayaan leeyahay gabadha walaashay. Aad iyo aad baad u mahadsantiin adinkana walaalayaal. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mimi sana waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay. Ana love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashaqayga.